Dhowr Ingiriiska waa kaa ninkii Cira yimi, waxaa la doonayaa Garxajis in dagaal la geliyo. Taasi waa qodob. Waxaad ka aragtay xaaladaha guud, ninkii Korandhaqle iyo howlaha socda, doorasha inaanay dhacayn u sheeg tolka wado.
Suldaan Dubad Qaalo, waa ku salaamay adeer, ama in adeer loon tahay ba horta iskugu ka dambaysay. Arrinta adiga ku qaxweeye runtiio. Nimankii Garxajis ayaa la doonaya horta ina dagaalka la geliyo. Ninkiina Bixi wuxuu doonaya inuu de waad ogeydo waddankana wixii uu ka riday iyo dhibaataduu sameeyey, hubkiina siduu xaday iyo dadkii loo laayay waad og tahay.
Haye.
Waxa weeye 5tii subaxnimona ciidankii khiyaamo qaran sameeyey iyo exday runtii intii ula baxay ee oogugoyena waad ogeyd.
Sax.
Waddankana dhibaataduu sameeyey waad ogtahay. Ina Bixiyo isaga laftigiisa waxayd in xukunkii Sacad bin Wacaad lagu ku riday Yuhuudi reer bin Qurayda in lagu ridaa horta waajib hayd.
Nacam. Waa run.
In lagu rida eedo intayna Daarood kale lala dagaalamin iyo intaa dadka masaakiinta ee dadka guryahooga looga soo baxday.
Sax.
Intaasu sanad halkaa ka qaylinayso, aniguba dadkiisa boorsanaaba hayn dadka guryahooga looga soo baxo.
Nacam, waa inagii ka wada hadli jiray.
Aa.
Waay.
Marka aniga waxa weeye iminkana nimankii Garxajis waxa maalin dhaweed maqlayay isagoo shir ayuubku dhigteen ninkii Suldaan Xeday Axmed Cismaan Cadagude uu lahaa xeday qaraar buu Qarxajis ka soo saari doonaa.
Haa.
Oo inta lagu casuumay xeday shirkaa hadal ka soo tuuray baan maqlay lahaa Garxajis baa shir qaraar ka soo saari doonaa.
Waa garta.
Waxa weeye Garxajis waxaa la doonayaa in Daarood lagu dhufto oo nimankii ina Bixi iyo Saleebaan iyo nimankan meesha jooga iyo niman Ilaahay iyo rasuulkiisa ka go'ay oo 17 inkaarood qaba weeye nimankan oo mataqaantay Somalilandna la degay. Waa adiga arkaya laankii blayska dhul la cun, deken la cun, waxaan ku yidhi wixii meesha xayawaankii la cun, dad tatab alla niyo meesha Isaaq laga inkaaray, meesha Isaaq laga haysta, Isaaq inuu ducaystaa wanaagsan.
Sax.
Inay iska qabtaan baa wanaagsan nimanka daalimiintaa. Sultan Dubad Qaalow, aabaha nin wanaagsan bahay, Isaaqii dhabtahaabaa taanaa ku markhaati furaya.
Sax. Sax.
Waxa aad la diidanta Isaaq laba ka xeeran baynu maqli jirnay.
Haa.
Inaadeer waxa weeye waxa weeye nimanka meesha haysta horta waa niman daalimiin ah.
Haa.
Cabdiraxmaan Cire halkan 18-kii bisha waad iga arkay sida madaxa sida lagu soo dhaweynayay. Wallaahi dan Ilaahayga seega madaxweynead moodsa president.
Sax.
Heathrow Airport Terminal 2 iyo 3 iyo 4 ba waa la xiray.
Waa gartay.
Shutdown.
Sax.
Muusana waad iga arkaya.
Ethiopia ma tegi karo.
Roorka ilaa ya.
Etoobiya ma tegi karo.
Maxaa Ethiopia Interpol baa raadinaysay nimankii Dhulbaantana dee Daaroodku nin rago Interpol baa raadinaysa. Anaa ku sheegay adigo cidda kaa baqdo.
Wado wado adeer, wado, waa soo noqonayaa, shaah baan cabayaa.
Haa, Interpol baa raadinayso. Waxa weeye ninkaasi waxa weeye ninkaa adduunyadii baa raadinaysa, dad masaakiinuu iska galay, isagana jawaabtiisii baa la siiyey, dhurbaaxa lagu dhuftay ina Bixi. Ma imika qaar baa kule muna dagaal qaada, dagaalka xagu ka qaada? Wallahi inta oog joogtana waa lala wareegaya, Ilaahaygoogii baa ku xaqiiq baa ku sheegay. Nimanka Arti baa la wareegaya Somaliland, Somalilandta sheegaya ina Biixi oo daalin ah oo aan waxbana iska celin ah, waxna iska celinaynin, raggana afka la gelaya ayuu isku doontay. Nimankii Daarood Ismaaciil bu isku doontay Arti Isaaqan Hargeysa uga hajabi oo haystaan wadda iska mariyeen, dhulkooda uga soo baxa baan lahayn. Waar Dhulbahanta iska nabadgeliya, dhulkooda uga soo baxa. Raggii aaminsanaa baan lahayn annaga iyo Suldaan Dumad Qaali iyo Baabullah iyo dadka daaha dabadiisa fadhiyaan ka mid ahaa way ogaayeen. Raggii mataqaantay diidanaa baan lahayn in dadka kibirka loola tago. Musabixi Cabdina waxa weeye ID5 iyo BM ayuu dadka iyo caruuraha iskala dhacayay. Waxa la yidhi barigii hore waxaan nafsiga la yidhaa waxa sidii jiray baa la diin, iminkana haad baa sida. Waadigii arkay Gooja Cadda wixii ku dhacay, waadigii arkay wixii dhacay. Markaa Muusena Muuse waxa weeye intayna horta Isaaqow Daarood iyo nimankan Harti iyo Somaliland dhulkan iyo waqooyiga dowladda degantihiin aynan tallaabo wala qaadin. Horta Muuse iska bix, iska qabta oo Saleebaan iska qabta oo nimanka daalimiinta ee Hargeysa inii fadhiya qabta oo sara jooga sujuudda ku dhuftaniyow. Suldaan Dubad Qaalow, nimankii Garxajis waxaa la doonayaa ama doorasho. Mid baan weydiiyey maalin dhaweed, niman baan weydiiyey, markaasaa ku yidhi bal ka warrama nimankii Garxajis. Waxay igu idhaaheen aniyo nimankii Garxajis hadday dagaalka geli waayaan doorasha male, madaxweyne noqon maayo oo madaxweynaha maniga inaga barayaan. Marka aniyo dadka dadkiina waa la kala dilay, qabyaalad baa leedaa iyo niman baa injection ku kala dhuftay.
Waxa weye Ilaahay naga qabto ninka ina Bixi Muse Bixi Cabdi laydhaa, Salaabangaal ninka laydhaana Ilaahay naga qabto. Oo anu waxaan odhan lahaa waa niyo dagaalkan Harti iyo Isaaq waa dhammaaday. Nimanka Hartina waan u sheegaynaa, waar may maqlaysaan Dhulbaantiya, Hartiyo, Warsangeli iyo Majeerteenka meesha joogow? Hadhow layma sheegin iyo Suldaan Dubad Qaaliyo Baashe Cabdi Kawadhayaal odhan. Runtaan nii sheegaya, ninkaa ina Biixi hadduu mar labaad hawadiina soo galo, sujuudda ku dhufta ilma adreya, iska celiya, annagaa kuleh. Markay sidaa tay waxa weeye iska celiya mar labaad. Garxajisna waxaan halkan ugu furayaa. Garxajis. Garxajis waxaan halkan ugu furayaa iminka Ciro waxaan 25-ka bisha 4000 oo qof baa isku imanaya oo xusbiga ah, oo runtii Garxajiska xeda Ingiriiska joogan ay ka mid yihiin, oo waxaan rajeynaya inaan la kulmo personally sidii aan la kulmi lahaa xusbiga. Hadda anu waan hayo isma qarya oo aan 6-7 sannadood baan ahaa.
Sax.
Markay sidaatay waxaan u sheegay nimankaa Garxajis hadday dee waxay dhagan leeyihiin wey dhagihii Alla waasano baa waasanay. Waa ninkaa ina bixintu inuu guuro iyo xabaddu inagaga bilaamin ilaa carro Ogaadeen, ilaa carro Majeerteen, ilaa carro xeday Daaro xuduudaha la leedihiin. Waxa weye ina Bixi wuxuu doonaya markuu Daaroodkiina soo kala dilo, hadhow tolo sidiinii Maryo Alool iyo Jeegaan inay nagu bilowdo.
Nacam.
Hadhow Baashe Cabdi Kabadha noloma sheegin yaa la odhan.
Sax.
Markhaati soo markhaati kama tii Sultaan Dibul?
Nacam, okay, Ayuub bay idinla hadlaya warya.
Sidii 94-kii soo markhaati kama tihi
Markhaati baanu ka naba aaladda.
Suldaan Cuna.
Wada abti adeer.
Suldaan Cadda Gudow maqal, Cadda Gudow dhagayso, Suldaan Cunaayo Burco maqal. Imikaba hadhow layma sheegin odhan. Waxaa iga wallaahaya marka Daarood inaga layna soo kala dilo ayay Saleebaan Yuhuud iyo ninka xeda la yidhaahdo Muuse Bixi Cabdi Dameer mujrim oo Ilaahaygu ogyahay baan ku yidhi in ugaxaantiina meelaad dhigateen alaayaniska weligiiba u jiray.
Mujrimka ahi, mujrim.
Waxa weeye dad ayna dhibaato inagu kala dhex dhicin oo halkaa waddankaa jooga Daarood Ismaaciil la yidhaahdo, ilaa Etoobiya, ilaa Qabri Dahare, ilaa carro Ogaadeen, ilaa meel kastaad xuduudaad leedihiin. Waa adiguna wejigiina gubi ninkani kaara qabay iyuna wejigiina gubi.
Baga.
Oo Garxajisow Cadda Gudow hadhow layma sheegin yaa la odhanaya in Cabdi Kabadhe iyo Suldaan Dubad Qaal noomu sheegin yaa la odhan.
Imikaba way maqlayaan.
Intaan inii sheegaya Garxajisow maanta yaa.
Way maqlayaan.
Haa, ma ismaqlayaan?
Way maqlayaan, hay, way maqlayaan.
Soo maqli maayaan. Hadhow Suldaan Dubad Qaliya Baashi Cabdi Kabadhe noomu sheegin yaa la odhan. Waxaa la doonaya wejiga marka laynaga soo gubo in sidiini Jeegaan iyo Maryo Alool Waxa la yidhaa iyo Tabaroon Siciid.
Gubo. iyo qurun iyo qashaabiir. Qurun iyo qashaabiirkii.
In sidoodii lagu bilaabo ya.
Iyo qurunkoodii iyo qashaabiirkoodii inay idinla yimaadaan haddana.
Ha, markay waxa la doonayaa waa siyaasad la dhigay. Waxaa la doonayaa markay Daaroodka laga soo gubo wejiga ee dhulxada Garxajis iyo Daarood la isku dhufto ee hawadu casaato, oo markaasaa lagu bilaabaya Hargeysay Burco. May faantay?
Nacam.
Markaasi hawadu casaanaysa Garxajiskaa la doonaya. Marka adduunyada Garxajis bay ugu neceb yihiin Saleebaan Gaal iyo ninka la yidhaha Muuse Biixi Cabdi.
Iyo ina Kaahin.
Raggii buugaagta ku qoray soomaa hablahooga.
Iyo ina Kaahin ha ka reebin, munaafiqa munaafiqu dhalay.
Waar waa raggii buugaagta ku qoray hablaha alxeda ee reer Sheekh Isxaaq baa kuri niyow.
Waa run.
Ma nimankani waa niman jira, dhaqan ma leh, tarbiyad ma leh, xishood ma leh, sujuuddaa lagu dhuftaa nimanka Daaroodka inaga yaqaananiyow.
Wallahi.
Nimankaa Harti fiisaad uga saaraysa adiga Sultaan Dibuqaa. Run ma doonaysaa?
Ha.
Run ma doonaysaa?
Ha.
Nimanka Daaroodka leera Sool hadday soo galaan iska celiya baad leedahay.
De waa Ha.
Self defense. Naagihiin iyo carruurtiina difaaca.
Mar dambe kama ma maqli karo Dhulbahante oo leh nabad baanu haynaa iyo waxaasaanu haynaa, kama ma maqli karo.
Kuwa Dhulbahantaa leera macalgaraadadooda gaadsii.
Waa gaadhsiisan tahayba nabad dambe iyo shalaan u sheegay.
Ku dheh ina Bix.
Shalay baan adeer u sheegay.
Waxaad ku tiraahdaa u sheeg personalina uga sheeg, xidhiidh baad walladina waan ogey. U sheeg, waxaad ku tiraahdaa ninka Ayuuba ina Cabdi Kabadhe waa idiin sheegay qurba joogtooda. Xalay habeen hore waxaan wada joognay mid ina Garaad Cali Ilmaadariyiina Baarsama ah.
Sax.
Waan u sheegay fariinta, waan gaadhsiiyey.
Sax.
Kuwa Jaamac Siyaado iyo halkan London ila jooga waan u sheegay.
Sax.
Xasan Ugaas waan u sheegay, Jaamaxaasi.
Sax.
Cali Darwiish iyo ugaaryahankii waan u sheegay. London baan wada joognaa.
Sax.
Waan iska celiya ku dhaha hadday soo doontaan.
Sax.
Ma in armaan la dhimana Ilaah baa ku dhari.
Mee waa la dhimanaya. Kuma dhacaan adeer, kuma dhacaan.
Ha iska celiyaan.
Adeero, waxaa loo socda un ma taqaanaa? Eeg, Sanaag 1993 ayaa gobolka meesha la yaa Ceerigaabo waxaa la dhigay waxa la yidhaahdo sharci beelaha degana oo guddi bay leeyihiin. Marka dagaal ma gelayneeba laysanaag kow dheh.
Haye.
Waxaa yimi hawdka Qorulugud iyo eeriyadeeda.
Haye haye.
Anigaa ka soo jeedo, tallaabo ma qaadi karaanoo Cibraanka iyo Sambuurka iyo kuwan kale reer Bininka iyabaa la wanjalaya oo la doonaya in qoryaa laga furfurto, kuwan degaa ka furtaan, tallaabo ma qaadi karaan.
Haye.
Waxaa loo socdaa Oog iyo Caynaba iyo Habarihesha iyo inta degteel Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Barri iyo Sacad Yoonis ee Sanaag Sool dega ayaa la doonaya in dagaal la geliyo keliya.
Exact. Dee waaba la geliyaba. Eeg horta, maalin dhawaad waxaa hadlay, soo ma garaysid, Suldaan Dibad Qalow?
Ha.
Mid yar Ayuba iyo mid yar Ciise Muse oo Afrika iyo la yidhaha waxbay taliya, maxay la yidhaha?
Haye.
Waxay yidhahdeen Habar Jeclo, Habar Jeclo dagaalkii Muuse Biixa waad galiseen, waad kaga baxdeen.
Waaye.
Mid Ciise Muse, mid Ayuub u ahaa.
Waaye.
Waxa weeye wa run bayna sheegeen oo Nebi Maxamed wuxuu yidhi sadaqatat, Abubakar run buu sheegay.
Waay.
Run buu sheegay nimadaa yaryar.
Sax.
Habar Jeclo inta badweyn la geliyey qaaba qawsayni aw adnaa baa lagaga dhaqaaqay.
Oo adeer soonagii markii Gooja Cadde waad ogeyde, waynagii uga degayna la dagaalkaas idinku dambaynayaa, iyada oo dagaal qaran ay ka hadlayaan bay Habar Jeclo Dhulbahanto ku socotaad arkaysa.
Waad arkaysay, haa. Markaa qaaba qawsay waxani waa eeg, waxaa la yidhi guduna imaad goysane barkay baa kugu jira. Waar waxaan Saleebaan ninka la yidhaah ee Saleebaan Gaal iyo Muuse Bixi, nimankaasi Habar Jeclo horta way baabiiyeen, anaa kuu sheegaya.
Sax.
Habar Jeclada wasiirada ka ah saxda Somaliland iyo kuwa guurtida jooga way tirtireen Habar Jeclo.
Sax.
Habar Jeclana way qaadatay.
Sax.
Nimanka iminka ugu dhow waa adig. Alla maxaad u digtay nimanka Habar Jeclada la yidhaah?
Sax.
Alla maxaad u digtay Sultaan Dibad Qaalow?
Sax.
Alla maxaad ku tiri waar iska ilaaliya ninka ina bixiyo dowladdiisa?
Sax.
Alla maxaad u sheegtay aad ku tiri ninka extreamka ee tribalismka skin hairka?
Ha.
Waar Habar Awal iyo Habar Jecla isma soo gaadhaan, deegaankiina ilaashada oo Dhulbaantiya dadka la ciloobeen ma ku tiri?
Ha.
Waar Ayuub baanu Habar Jeclay kuma soo gaadhna, Isaaqa galbeed baanu nahay.
Waa run.
Nimankaasaad iskugu dhowdiino, deegaankiina ilaashada ma ku tiri?
Ahahe, Daaro baa idinku isu dhowdiin adeer, ogaadeen.
Waar dadka wax Habar Yoonis iyo Habar Jeclay iyo Dhulbaanti iyo Warsangeli baa dad iskugu xiga, imse jeer ba u sheegtay?
Absame. Milyan.
Anagu Carab guntii baanu degnaa, galbeed baanu degnaa, ilmaadeerayaal. 15 saacadood kadib baa laga yaaba gaadhiga lagu kii soo horeeya inuu Habar Jeclay iyo Habar Yoonis u yimaado.
Waa run, iyagoo baabaayde oo la mariyey.
Ah, xuduudaha Etoobiya u dhexeeya Sooma iyo xuduudaha shishe ee Itoobiyada shan degnaniyo.
Waa run.
Deegaamadeedu waa halkaa.
Waa run.
Markaasi marka waxa weeye Muuse ninkaa ina bixiyey Muuse Biixi Cabdi ee daalinkaa, waa adigii ogaa dilkii Maxamed oo Cali Kaarta Ayuub, waa anigii dee habeen hore soo dhigay.
Ha. Sax.
Waad ogeyd.
Sax.
Waxa weeye niyow dilalkii qorshaysnaa ee assassinationka lagu sameeyey 5000 oo nin oo saaqa from 94kii ilaa imika la laayay oo buug bay ku wada qoray.
Adeero, adaa ku haystee nin Dhulbahanta oo ka sheekaynaya strategiga markii Gooja Haddii eriyadan lagu jiray ee yidhi nin kornayla oo Habar Yoonisa oo Xirsi Cismaana oo reer Caynaanshaa ayaa yidhi war waa jabaynaa, aan meesha ka baxan, waayo bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, wuxuu yidhi Daaro dhexdiisii baynu fadhinaa. Inta la dilay ayaa isaga iyo qorigiisiina laysku aasay si aan dadka wax loogu sheegin. Marka wuxuu yidhi, waxa la yidhi markii dambe ee wixii ka dhintay, ma garanaysaa, intii dambe ayaa wixii ay iska dileen iyo wixii la qarinayay oo dhan ay dabada ka raaciyeen buu yidhi. Intaasoo nin baa lahayn ay leeyihiin, maaragtay, horey u cuneen iyagu.
Haa, waa run, waa run baad sheegtay, sadaqatad, run baad sheegtay inaadan. Waxaa jirta imika niyow, waxaa jirta arrin fikradan kuu sheegaya public aan ka sheegaya maanta anigu.
Ka sheeg.
Oo niman aan tolnahay oo niman sexday Sacad Muuse oo abtiya ah maalin dhaweed ay ii sheegeen oo inamadoodii Gooja Caddee 5 bilood ka hor waktigii August ay kala soo baxeen.
Sax.
Waxaa dhacay 5ta galabnimo markay taagan tahay niman tuuto xidhan oo laga keenay Madir baa niyo nimankaas oo xeday Gooja Cadduun bay imanayeen, Isaaq badan baa lagu dilay insideka xeday Gooja Cadde aan ku warrama
Waa run.
Halow.
Haa, waa lagu maqlayaa.
Halow.
Haa, waa lagu maqlayaa adeer, wado.
Ayaa waxa dhacday buu yidhi, saddex inan baa nagaga jiray Baashe Cabdi Koodhow, saddexdiiba inta lacag London uga diray ayaa ka soo saaray buu yidhi.
Sax.
Waxay idhahdeen nimadeedu 5ta galabnimo markay taagan tahay Muuse Bixina u gudbi, daaqada uga geli.
Shanta galabnimo markay taagantahay bay niman aan hadda ciidankii ahayn Gooja ka fadhiyey ayba halkaa nooga soo galan buuri.
Sax.
Ninkii doonaan bay dilaan, way ka baxaan meesha.
Sax.
Isaaq badan baa lagu laayay.
Sax.
Ina Bixi assassination iyo mu'aamarad buu ku sameeyey dadka masaakiinta ee meesha joogay.
Sax.
Waxaad ogeydeen 10,000 oo nin intuu ku khamaaray laba calisma weydiinin.
Sax.
Waad ogeydeen hubkii intuu la soo cararay, alla ninku fulaysana ayuu shantii habeenimo og ka soo jeedsado soo fadhiistay.
Sax.
Wuxuu yidhi Faysal Cabdi Bootaan iyo Habar Jeclay iyo ciddii lagu dilay aniga maxay galay buu la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan.
Sax.
Habar Jeclay Muuse waa taa mar labaad baan kuga celinaya, mar saddexaad.
Sax. Sax.
Waad ogeydeen reer Sheekh Saxaaq inuu ku khamaaray.
Sax.
Waad ogeydeen qarankii Somaliland inuu ku khamaaray.
Sax.
5,000 oo naagood baa asay sida.
Waa.
Waaryaha ninka leeraa Sultaan Dubur Qalow.
Nacam.
5,000 iminka ciidanka yar ee oog joogana sidii Gooja hadduu doonaya inuu ku khamaaro.
Sax.
Wadadu soo dhigayna waanu garanaynaa.
Sax.
Reer Sheekh Isxaaq waa in la isqaniisiyaayo, hawada casaataa la tirtiraa.
Sax.
Hadhow toolana qaawanaan lagu arkaa Soomaaliya.
Sax.
Hartigana inaga laynagu dhuftaa.
Sax.
Waa in la iswaayaa.
Sax.
Waa inay afarta baynajaho ka dilaacdaa.
Sax.
May faanti?
Ah.
Annagu hartina cuqdadu ma qabno, daaroodkana cuqdadu ma qabno, laakiin wallaahi baan ku dhaartee ina Biixi horta Isaaqo waa kaa.
Sax.
Waa nimankaa 10,000 oo nin oo askari iyo hubkiisii Daarood Ismaaciil ku wareejiyey.
Sax.
Waa ninka aad arkaysa fulaynimadiisa intuu Isaaq u kala maray macal.
Haye.
Runtaan kuu sheegaya, ciidamada u kala maray.
Sax.
Xaqiiq baan kuu sheegaya.
Sax.
Intii isaga ugu dhoweyd ee Habar Awal ahayd gees buu saaray iyo intii Gadaba Guursi in yar baa lagu barxay midhmidh, inta ugu badana 5,000, 3,000 and half Habar Jeclaa hogaaminaysa.
Sax.
Seconds waa Habar Yoonis, nimankii xeday libaaxyadii teg waa nimanka xeday Habar Awal mala Habar Awal waa reerka ugu dambeeba mid garka iyo laga idhaayo waxba laga qabto waree waa lagu qurxinay. May faatay?
Waa garta.
Habar Jeclaa meesha lagu dilay cidda loo jeeda.
Waa cidda loo dee waynu ogey, waynu arkayna cidday ku socotayna iyaday ahaydee.
Habar Jeclaa la doonaya la tirtiraniyo.
Dee haa.
Inay Habar Awal tirtirtaa la doonaya Habar
Dee iyadii iyo adeero iyadii bay istirtiraysay marka ina Kaahin isha Caynaba u fadhiistay ee uu yidhi keena macawisley, raggii militariga ahaana la cunay. Mayna Bixi baa tirtiraya kowdhi mise iyada istirtiraysaa la calaama kayf?
Haye, dad baa waxday dad ba horta waxaa tiri gudunayn baad goysana barkay baa kugu jira. Dad aad moodaysa inay kula qabiil yihiin oo kula tribe yihiin oo kula xaday dhiig yihiin ayaa ummadkaa u shaqeeya. Markaa waxaan kuu sheegayaa Habar Jeclada dee imika Habar Jeclada Hargeysa joogtaa. Habar Awal xiniya kaga taagantay. Ama taajirin ha noqoto ama Dahabshiiliyada ha sheegtaan ama Oomar ama xaday indadeerada ha joogtaan ama ilmo Faarax Xarbi ha noqdaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anuu Hargeysaan ku dhashay, runtaa kuu sheegay, Londonna waa jooga, way og yiri Saaqa London jooga iyo Daaroodka London jooga. Uqsum biaayaati illaah, ehlu salaad baa ha dhashay, Xaaji Cabdi Ayuub baray.
Haye.
Waad ogeydeen inuu ina Bixiyo intuu u tagay yidhi Dahabshiilow ina keega yar sheer ka sii, ina kiisa yar xaguu joogay shalay uu balay Samatar ka yimide.
Waa gartay.
Aniyo dadku day saaq isma yaqaan malaha ina iyo isagiyo inankiisiyo aabihiiba. They come from yesterday Balay Samatar. Annagaa kuu sheegay Sultaan Dubad Qalow. Balay Samatar iyo Balay Ayubna half an hour baa loo kala socdaa.
Waa gartay.
Hargeysa markaan ku qaxnay u kaartay Ayub naga saaray ayaa xuduudda Etoobiya Somaliland baa martaa.
Sax.
Balay Samatarkan iyo Madaweynta lagu sheegayo Wajaale iyo xeday galbeedkan sidaa usoo dhac iyo Balligubadliyo dhulkaas iyo Laanqeyrtiyo.
Waa gartay. Waa gartay.
Eegata Arabka iyo xeday Sacad Musaane iminka galbeed xeday hawdka nala degan iyo reer Samatar iyo niman leeraa Yaasifka reer xeday ayaa nala degan.
Waa gartay.
Sacad Musaanka loo waa galbeedka hawd baanu ka nimid anagu, Madaweyn iyo dhulkan iyo Arabka iyo xeday reer Samatarka iyo nimanka leeraada Cabdire Yaasufka iyo Ayuub iyo ilaa halkaasaanu ka galnaa markaa xedahayd ma fahanti?
Haa.
Markaa ina Bixi Habar Jeclooy iska ilaaliyaan kuweenay, waan kuwa dhanolo been nima sheegayno. Waan ogeeyeen markii meesha aad keenteen. Soo Sultaan Dubuqaalo halkan kuma joogo.
Haa.
Habar Jecla markay meesha qaadeen waa adigii ogaa xeday siyaasiyiintii Habar Jecla wuxuu ku sameynayay waa tuug. 43% waa tuug. Waa Maxamuud Xaashi. Oo haddaa maadiga Maka iyo Madiine ku maadiga shariifa.
Sax.
Maadaa Maka iyo Madiine ka adimay.
Sax.
Tuug baa tahay ummadii Somaliland daalina oo extremin welibana.
Ha.
Habar Jecladu Burcayba ka timid oo magaalada ka yimaadeen.
Sax.
Aduu Ballay Samatar baad ka timid, annagaa kuu sheegayay.
Sax.
Dadkana ma taqaantid, duntoodana ma taqaantide.
Sax.
Habar Jeclow Burcayba ka timid oo magaalo leerka iyo xeday biyahaba loo shidayo ayay ka yimaadeen.
Sax.
Marka sidaasay waxa weeye Habar Jeclo Waxa weeye Habar Jeclo iska ilaaliya ninkaina bixi.
Sax.
Ninkaina bixi daalinkaa.
Sax.
Iska ilaaliya.
Sax.